Xogo cusub ah oo laga helay hub fara badan oo Muqdisho kusoo qulqulaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markab hub ah ka helay dowladda Masar, mucaaradka oo walaac ka muujiyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogo cusub ayaa laga helay hub fara badan oo Muqdisho kusoo qulqulaya, xilli mar kale ay u muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ay isugu diyaarinayso duulaanka qaawan ee Itoobiya ay ku dooneyso in dhulkeenna iyo baddeenna ay ku qaadato. Waxaa maalinkii labaad Muqdisho si weyn looga dareemayaa arrinta hubka la xiriirta, kadib markii dekedda weyn ee caasimadda Muqdisho uu kusoo xirtay markab hubsida oo dowladda Masar ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan iyo hubka uu wado ayaa walwal iyo walaac weyn ku abuuray xabashida iyo kuwa soo raaca ee raba in dhulka iyo badda Soomaaliyeed ay qaataan. Ila wareedyo ku sugan dekedda weyn ee Muqdisho ayaa xaqiijiyey in daabulaadda hubkaas uu bilowday, caawana la filayo in si rasmi ah hubkan ee loo bilaabo wejigiisa labaad ee daabulidda, maadaama maalintii la diiday in lasoo dejiyo. Hubkan waxaa keenay markab nuuca dagaalka ah oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyey gaadiid waaweyn oo nuuca ciidanka qaada ah, kaasi oo dowladda Soomaaliya leedahay. Hubkan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Soomaaliya ay soo iibsatay hubkani. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loo daadgureeyey hubkan laga soo dejiyey dekedda weyn ee Muqdisho. Waddada ka baxda Muqdisho ilaa iyo inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo xiray galbinta hubkan iyo amnigiisa in la sugo. Weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya hubkan dalka la keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jira saansaan dagaal oo Itoobiya iyo Soomaaliya la xiriirta. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga Itoobiya haddii uu isku beddelo gacanka hadal, waxaana jira dowlado caddeeyey in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin hiilo military haddii Itoobiya xadkeeda ay soo dhaafto. Sidoo kale hubkan ayaa dowladda Soomaaliya ka saacidaya inay ka adkaato kooxaha khawaarijta ee ka dagaalama gudaha dalka, kuwaas oo ka daran cadowga shisheeye ee dalkan ee duulaanka ku soo ah. Waxaana Soomaaliya mar kale ay helaysaa kaalmo military oo xooggan iyo sidoo kale dharbaaxo siyaasadeed oo weyn oo ku dhacday Itoobiyaankii rabay in meel cidla ay ka qaataan baddeenna. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay imaatinka Masar oo si toos ah usoo caga dhigtay gudaha ee Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay heshiiska badda. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay tahay dal xor ah, islamarkaana cid kale aysan u daba fadhiisan doonin arrimaheeda gaarka ah. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in dalka ay doonto ay la macaamilayso Soomaaliya ayna kasoo gudubtay marxaladdii wax loo meerin jiray, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladdii la dhihi jiray ciddaad la macaamilayso waa inaan anagu raalli ka nahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay iyadu leedahay go'aanka xulashada dalka ay la macaamilayso, Masarna ay iyadu dooratay, sidaasna ay ku timid Soomaaliya. Danteenna annagaa naqaana, sokeeyaheenna iyo shisheeyaheenna annagaa kala xulanayna, gobonnimo, ayuu mar kale yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya oo kasoo muuqday sawir isagoo taagan dekedda Muqdisho eegayana markabka hubka ee Soomaaliya lagu wareejiyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay Muqdisho uu soo gaaray dhowaan markab sida hub culus oo ka yimi Masar, kaasoo baabuura weyn looga daabulay gudaha dekedda Muqdisho, iyadoo tanina ay muujinayso diyaargarowga dowladda ee ku aadan haddii Itoobiya ay kasoo gudubto xeendaabka ee wadahadalka iyo in ay dagaal soo qaado, Soomaaliyana xilligan ay u diyaarsan tahay. Tallaabooyinkan ayaa sii hurinaya xiisada ka taagan gobol Geeska Afrika, iyada oo haatan laga digayo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan dowladaha Itoobiya iyo Masar. Hase yeeshee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda iyadu si cad u sheegtay inay iska difaaci doonto cid walba oo kusoo xadgudubta sharafkeenna iyo dowladnimadeena Soomaaliyeed. Haddaba Dowladda iyo sidoo kale hubka Kasokow, shacabka caasimadda Muqdisho ayaa si weyn uga falceliyey hubkan dowladdu ay la soo degtay iyo sidoo kale saameynta arrintan ka dhalan karta. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey hubkan soo galay gudaha dalka kadib markii muuqaalo la helay lagu baahiyey baraha bulshada. Inta badan shacabka ayaa walaac iyo walwal xoog leh ka muujiyey in dagaal uu ka qarxo Soomaaliya, islamarkaana ay isku fara saaraan Itoobiya iyo Masar oo si weyn isku haya. Maxamuud Darwiish ayaa isagu yidhi: weli lama arag lamana maqal madaxweyne oggolaanaya in shacabkiisa lagu dhex dagaalamo. Dalka Soomaaliya wuxuu geli doonaa dagaal aan loo fiirsanin, ayuu yidhi. Ibraahim Abuukar ayaa isna yidhi: Masar dadkeeda Soomaaliya way kala baxaysaa, waxayna diyaar u tahay inay la dagaalanto Itoobiya. Waxa meesha ku dhimanaya waa Soomaali keliya. Maxamed Cabdikariin ayaa isna yidhi: Itoobiya hub faqiireed ayay soo gelinaysaa Soomaaliya, halka Masar ay hub culus soo gelinayso dalkeenna. Galad Cabdalla ayaa isna yidhi: saarad ciidan oo soo degaysa waa qalad in ay shacabka arkaan. Daahir Daacad ayaa isna yidhi: cadowga ayaa kula dagaalamaynaa hubkaasi ee dowladda lagu garab istaago, ayuu soo qoray. Maxamed Cadde ayaa isna yidhi: khatarta laga qabo in waddankan dagaal ka qarxo waa sii kordhaysaa maalin ka dambeysaahi, ee allow xasilooni noogu soo dabaal waddankeenna, ayuu yidhi, isagoo walaac weyn ka qaba inay foodda isdaraan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo hadda uu ka dhexeeyo xurguf weyn oo la xiriirta xaaladda mandiqada Geeska Afrika. Dowladda Madaxweyne Xasan waxa ay qaadaysaa tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale midnimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo maanta Itoobiya halis weyn ay ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markabka hubka ah ee uu ka helay dowladda Masar ayaa la xaqiijiyey in laba qaab loo isticmaali doono. Mid waxaa la geyn doonaa, sida la sheegay, qaybta ugu badanba weli xuduudaha, si gaara gobollada Hiiraan, Bakool iyo Gedo, halkaas oo ciidanka ay ku sugayaan kuna xaqiijin doonaan, sida la sheegay, amniga iyo xuduudda dalkan Soomaaliya. Halka qeybta labaadna la sheegay in uu noqon doono hubka lagula dagaalami doono kooxaha argixisada ah ee iyagu doonaya in ay baabi'iyaan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Hase yeeshee hubkan kusoo qulqulaya gudaha dalkan Soomaaliya waxa ay saameyn weyn iyo sidoo kale walaacba ku abuureen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo qaarkood qaba in ay qasab tahay in dowladda lagula xisaabtamo hubka iyo sidoo kale halka ay u wado, taasoo si weyn dadka Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa Axaddii iyo Isniintii maanta xiray waddooyinka iyo hareeraha dekedda, iyo iyadoo kolonyo baabuur ay hubkan u qaadeen dhismaha wasaaradda gaashaandhigga. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaan weli si rasmi ah uga hadlin hubkan. Xubno dhowr ah oo ka tirsan dowladda oon la xiriirnay waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan. Waa shixnadii labaad oo hub ah oo Masar ay geyso Soomaaliya bil gudaheed. 27-kii Agost diyaarad military oo Masar ay leedahay ayaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka dejisay hub iyo rasaas. Labada dal ayaa heshiis amni kala siixday bishii Agost. Imaatinka hubka ayaa laga cabsi qabaa in uu sii kiciyo xiisada Soomaaliya iyo Masar kala dhexeysa Itoobiya. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan sare u kacay sababo la xiriira aaminaad la'aanta ay wadaagaan ee ka dhanka ah Itoobiya. Itoobiya ayaa ka careysiisay Muqdisho kadib markii ay heshiis is-afgarad la siixatay Somaliland bishii Janaayo, kaasi oo looga kireynayo dhulbadeed loogana bedelanayo inay aqoonsato Somaliland. Masar ayaa iyana Itoobiya waxay muddo sanado ah isku khilaafsan yihiin biyo xireenka ay Addis Ababa ka sameysay webiga Naylka, waxayna sidoo kale cambaareysay heshiiska Somaliland ee la gashay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.